Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bisha 12aad 2024, guddida doorashooyinka qaranku waxaa farxad weyn u ah inaanu maanta nimaadno xafiiska guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka, annagoo gudanayna waajibaadkayaga ama muxuu ahaa sida xeer ku dhigay xeer number 14 qodobkiisa 26aad fiqradiisa koowaad oo dhigaya marka ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo natiijada in guddida doorashooyinku ay natiijadii muxuu ahaa tartanka asxaabta ay u gudbiso guddida. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu saaka ku wareejino guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee guddida muxuu ahaa diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyadaba inaanu ku wareejino natiijadii oo dhammaystiran, si ay iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ah ee sharciga ay uga gutaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, farxadna way noo tahay inaan sidii quruxda badneed aynu usoo wada shaqeyno. Waad ku mahadsantihiin.
Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha 12aad Disembar 2024 halkan kaga guddoomaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka liiskaa ku saabsan axsaabtii qaranka ee guulaysatay. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca guddida halkan si buuxda ugu mahad celinaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida xorta iyo xalaasha ah ee aan muran kaba gelin markii ugu horreysay. Inkastoo doorashooyin hore fara badan inoo soo dhaceen, mid kasta kelmada ka daba dhici jireen, waa markii ugu horreeyey aanay jirin wax sanqadh ah oo ka daba dhacday doorashada. Doorashadani weliba doorasho ka duwan oo cabsi badan la qabay bay ahayd. Sidaa darteed shaqada aad qabateen Ilaahayna waa idinka jasaa'i siinayaa, ummadda Somalilandna waa idinku abaalhaysaa. Guddidayaduna oo ahayd guddida mataanka aydin ah ee shaqadan oo kale aad wada qabanayseen, waanu aragnaa culayskay lahayd iyo sidaad uga baxdeen, waanu idinku bogaadinaynaa. Sidoo kale anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayay, waxaan magaca guddidan ku bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Labadaba waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa ummadda Somaliland maanta ay u dooratay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo bogaadinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanu isagana uga mahadnaqayno sida uu ugu dhiiraday, u maalgeliyey, ugana shaqeeyey in doorasho isa saarani dalka ka dhacdo, iyo gebagabadii markii aad soo saarteen natiijada hordhacda, maxkamaddii sanana soo saartay natiijadii kama dambaystahayd, sida uu u aqbalay. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa isagana Faysal Cali Xuseen, murashaxii kale ee madaxweynaha, oo isaguna si odaynimo ah markiiba u aqbalay natiijadii. Dhanka kale waxaanu bogaadinaynaa saddexda xisbi ee ku guulaystay doorashadan ee kala ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye ee aad maanta documentkoodii noo soo gudbinaysaan. Waxaanu kale oo u mahad celinaynaa axsaabta iyo ururada aan nasiibka u helin inay soo baxaan oo aynu dhammaanteen isla qiray inay muujiyeen tartan xalaal ah iyo bisayl siyaasadeed. Marka iyagana waxaanu leenahay waanu idiin mahad celinayna. Maantay annaga noo bilaabmaysa, annaga iyo guddi ahaan iyo axsaabta cusub, maanta shaqo cusub noo bilaabaysa oo ay kow noo tahay, taasoo leh saddex weji. Kow waa diiwaangelinta. Documentkaad noo keenteen maanta waxaa laga bilaabo waxaa loo diiwaangelinayaa inay yihiin axsaabtii qaranka. Marka koowaad waa registrationkii, mar labaadkana waa supervisionkii, inaanu supervise garayno Sida ay ugu dhaqmaan dastuurka, xeerarka dalka iyo wixii kale ee hagayaal ah ee guddidu soo saarto. Marka saddexaadna waxa weeye developmentkii, inaanu isla eegno sida loo horumarin karo axsaabta, nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyaddaba. Marka saaka waxaa noo koow ah oo documentka aad noo keenteen oo albaabka u furaya shaqo cusub. Dhowaan waxaanu shaacin doonaa taariikhda bixinta shahaadada rasmiga ah ee saddexda xisbi qaran haddii la yidhaahdo. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa oo shaqadan uga mahadcelinayaa guddida, waxaana kusoo gunaanadayaa in Ilaahay ka dhigo shaqadaad haysaan iyo taanu hayno mid oofisa rajada ay naga qabaan shacabku.